Nasrigii soo habsaama iyo waxaa yimi hawlkaro.
Waa nimankan xafiiskan ST baa isku urursatay.
Xafiiskani waa agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda. Ninkani waa Khadar Yuusuf Cali.
Horta dee warbaahin waxaan aaminsanaynaa xafiiskan yahay isku xidhaha dowladda hoose iyo bulshada caasimadda ku dhaqan. Marka Sadaam iyo tiimkiisa dadaalkaa badana ka muuqda iyo horumarkaa ka muuqdana waan ku bogaadinaya.
Waxaasoo faylaad arkaysaa waa mashaariicdii sanad walba waa laga helayaa waxaan meesha.
Waran Cabdiraxmaan, ma wanaagsantahay? Alxamdulilah.
Xafiiska kormeerka cashuuraha jooga.
Shaqadan sii labalaabaynaa, waynu wada joognaa, waynu shaqaynaynaa insha Allah. Xafiisyada ugu muucda weyn libad dowladda hoose, safetygu meel walba waa gala.
Waa xafiiska dabagalka iyo kormeerka dowladda hoose. Wixii khaldan ee dhaca ayaanu soo jeedinaa wiil.
Way shaqooyin baynu wada qabana, anuna waan bogaadinayaa. Waxaa hadhayna way toddobarayna insha Allah hadduu Ilahay dhahdo.
Kan waa deganaashii, kan waa family sheetkii, waa dhimashadii, kaarhkii mukhalasiinta, Jibuutiyaankii, guurkii.
Nasrigii soo habsaama iyo waxaa yimi hawlkaro, waxaanaynaa tubtii dhalalkii horumare.
Hahagranino, ha hareer marin hawsha taalo dalka hooyo. Ma horay sidee hagaage iyo cudusi taageero haddaan la siin cashuurta dadiyow la hurin.
Adduunyadan horumartiyo hayaankiyo hadafka yaal.
Ubaa lama gaaraye cashuurta haddaan la hurin. Ubaa lama gaaraye cashuurta haddaan la hurin. Hahagranino, ha hareer marin hawsha taalo dalka hooyo. Ma horay sidee hagaage iyo cudusi.